Muxuu Ilaahay kuu ogol yahay, muxuusan kuu ogolayn? Gabar baa tahay, maxaa kuu bannaan, maxaan kuu bannaanayn? Yaad xiriir la yeelan kartaa, yaadan la yeelan karin? Xaggeed keligaa tegi kartaa, xaggeedse tegi karinin? Maxaad cuni kartaa, maxaadan cuni karinin? Maxaad xidhan kartaa, maxaadan xidhan karinin? Maxaa kuu bannaan, maxaa kaa mamnuuca? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waman itabaca bihadihi ilaa yowm iddiin. Amaa bacd, walaala, Ilahay baa mahad iska leh subxaanahu watacaala suukaaya keenay majliskan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu noo dhammaystiro majliskan isaga oo naga raalli ah, na waafijiyana wixii isagu raalli uu ka yahay, sawaabta iyo khayrkana uu ku jiro. In sha Allahu tacaala waxaanu isxasuusin doonaa waqti kooban gabdhaheennii iyo meesha ay kala marayaan, ama bulshadeennii ama dhallinyaradeenii iyo social mediaha ayaanu wax iska dhehdhihi doonaa biidni illaahi alkariim. Marka ugu horeysa, naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu watacaala, taasoo ah furaha khayr walba oo aad rajaynaysid, ahna waxa keliya ee kaa xiri kara shar walba ood ka baqaysid. Xaqiiqatan qofku inuu Ilaahay ka baqo subxaanahu watacaala, koonkan keenay, irsaaqay, nooleysiiyey, nafta geliyey, u ogolaaday inuu ka mid noqdo addoomaha hadla, addoomaha waxgarta, addoomaha socda, addoomaha gacmaha leh. Waayo in badanoo intaas baan haysan baa jira. Taasuna muujin mayso in adiga jacayl ziyaada Ilaahay kuu qabo. Marka cabsidaas Ilaahay aad ka cabsanaysaa waxay kuu keenaysaa inaad noqoto addoon shukriya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka xishooda dhammaan qowlkiisa iyo ficilkiisaba, wuxuu ku hadlahayo, wuxuu samaynhayo, dhammaanteed qof Ilaahay uga baqa subxaanahu watacaala. Marka waxaan nafteyda iyo naftiinaba u dardaarmayaa inaanu Ilaahay ka baqno fi siri waalcalan, meeshiina la arkahayo iyo meeshaana la arkayninba inaanu Ilaahay ka baqno subxaanahu watacaala. Muraaqabatullah mar walba qalbigeenna inay ku weyn tahay, Ilaahayna aan uga baqno. Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah ayaa si cajab lahu muwajis ah wuxuu u fasiray cabsida Ilahay subxana wa tacala qofka uu ka cabsanayo. Afar arrimood oo cajiiba ayuu kusoo koobay oo wuxuu yidhi: attaqwa alkhawfu min aljaliil, alkhawfu min aljaliil, Allaha weyne sharafta badan inaad ka xishooto, inaad ka cabsato, wuxuusan raalli ka ahayn inaadan ku dhawaaqin, wuxuusan raalli ku ahayn inaadan ku dhaqminin, meeluusan raalli ka ahayn inaadan aadinin, xiriiruusan kuu ogolayn inaadan samaysanin. Ilaah inaad ka baqdo subxaanahu watacaala jaliilka ah, inuu kugu wen yahay Rabbigay subxaana watacaala cabsidiisa, inaad ka dhowrsato macaasida iyo wax kastoo Rabbigay kuu diidayo, marka lagu arkahayo iyo marka aan lagu arkaynin. Maxaa yeelay isagu mar walba waa ku arkaya, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Arrinka labaad wuxuu yidhi: waalcamalu bitanziil, kitaabka munazalka Ilaahay soo dejiyay inaad ka dhaqan yeelato. Sida xoolaha oo kale uma noolid, sida baahinta oo kaleeto uma noolid. Ilaahay bashar buu kaa dhigay, haddana caqal buu ku siiyey. Markuu caqliga garashada ku siiyey, rasuul buu kuu soo diray, kitaab buu kuugu soo dhiibay, wax waliba kuu caddaynaya. Idan kitaabkaas inaad ka dhaqan yeelato, muxuu Ilaahay kuu ogol yahay, muxuusan kuu ogolayn? Gabar baa tahay, maxaa kuu bannaan, maxaan kuu bannaanayn? Yaad xiriir la yeelan kartaa, yaadan la yeelan karin? Xaggeed keligaa tegi kartaa, xaggeedse tegi karinin? Maxaad cuni kartaa, maxaadan cuni karinin? Maxaad xidhan kartaa, maxaadan xidhan karinin? Maxaa kuu bannaan, maxaa kaa mamnuuca? Akhlaaqdaadiiyo soconaysa ayaad ka helaysaa. Wax alla wixii kuu bannaanaya, waxaan kuu bannaanayn ayaad ka helaysaa. Waxaad kaloo ka helaysaa oo cajab leh wixii quruxda adiga kuugu jirtay, wixii horumarku kuugu jiray, wixii sharafta kuugu jirtay, wixii wanaaggu kuugu jiray, dhammaanteed halkaasay hiqiyiin oo aad ka helaysaa. Arrinka laba saddexaadina waa alqanaacatu bilqaliil. Waa arrin cajiib ah inaad ku qanacdo wixii yaraad haysato. Wax kastood adigu haysato oo aad yaraan ka dareemayso, ogow dad baan haysan. Qurux baad yaraan ka dareemaysaa, dad baanba haysan. Dharar baad yaraan ka dareemaysaa, dad baanba haysan. Aqoon yari baad dareemaysaa, dad aanba waxba fahmin. Wax kas lacag la-aan baad dareemaysaa, dad baanba haysanin. Saddexda waqti laba waqti wax cuntaa, qof baa hal waqti wax cuna, qof baan waqtina wax cunin.
Alqanaacatu bilqaliil, waxaad haysato inaad ku qanacdo. Maxay ahayd shaacirkii gabaygii? Idaa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliki dunya sawa. Haddaad haysato Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey qalbi qanacsan, adiga iyo midka adduunya loo gacangeliyo o dhan isku simaa tihiin, waayo qanaacaad haysataa. Waa kii nabigu lahaa mase athartu ahayd: laysat alghina ghina almaal, inama alghina ghina nafs. Kalsooni buuxdaad qabtaa, waxaad naftaadaad ku qabtaa, gurigiinaad ku qabtaa, waalidkaagaad ku qabtaa, sharaftaagaad ku qabtaa, noloshiinaad ku qabtaa, maciishadiinaad ku qabtaa, laa hayr, wax kale uma baahnid. Inta yaraad haysataa kaaga fiican inta taalla meelahan. Marka alqanaacatu bilqaliil waa nooc cabsida Ilaahay ka mid ah oo haddii aad fahamto kugu filan, khayr oo dhanna kuu keenaysa. Midda afraad ee u dambaysana waxay ahayd wa isticdaadu yowma araxiil, inaad u diyaar garowdo maalinta guurashada, maalinta meeshaan laga tegay. Meeshaan meel aan walba joogaysid maaha, soo ma? Laabudda kula ibni unthaa wain daala salaamatuhu fii yowmin calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Waa ka tegaysaa, laa shak. Kula nafsin daa'iqatu lmowt, kula xayin laazim maalin inuu meeshan ka tegayo. Man caasha alfan aw alfayni falaa budda yowman an yasiira ila alqabr. Intaa doonta noolow, maalin adduunka waa farajunaysaa. Idan maalintaa u diyaar garow. Maxaad ugu diyaar garoobaysaa? Halkan markaad joogto wixii aad ku samaysatay baa xagga kaa jira. Ku xisaabtan daqiiqad walba noloshaadii soo martay, meeshii aad tagtay, wixii aad cuntay, wixii aad tiri, wixii aad qabatay, wixii aad ku qawshay, dhammaantood xaggay kugu sii jiran yihiin. Markaad tagtid buuq iyo qayle ma jirto, waa kala xoog badanahidi Soomaalidana ma jirto. Maxaa kugu filan? Iqra kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Qaado kitaabkaagan kugu filan maanta, adiga xisaab kugu filan. Maalintii hebetool hebel aad tagtay, maalinkii wiil hebel aad raacday, maalinkii halkaas aad ka baxday, maalinkii waxaas aad cuntay, maalinkii dharka aad xiratay, maalinkii bootaas aad raacday, habeenkii halka aad seexatay, habeenkii waxaa aad samaysay, kulla shay maktuub, wax walba waa qoran yihiin. Kitaaban laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Waxba meeshaan kama maqna. Idan afarta arrimood ee taqwada uu Cali ku sheegay ayay diinteenoo dhanba ku dul wareegaysaa. Haddii Ilaahay ku fahamsiiyo oo Rabbigay kuu jilciyo, khayr oo dhan baad haysataa.
Hagaha Hooyada Uurka Leh waa buug bulshadu wada raadinayaan oo lagu soo ururiyo xogo muhiim u ah ragga iyo dumarka intaba. Waxa aadna ka heli kartaa madbacadda Yalax ee ku taalla Baar Ubax, gaar ahaan biyo-degeenka Xareed, ama kawac 0619555001.